Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, ayaa shaaciyey goobaha ay ka bilaamatay wejiga labaad ee kaadh qaybinta gobolka Awdal oo muddo 7 cishaa ka socon doonta qaar ka mida degmooyinka gobolka Awdal.
Wejigan labaad haddii la idhahdo, waxaan isugu qaybinay goobaha degmooyinka. Degmada Saylac oo kale laba center ayaanu ka dhignay. Centerka koowaad waxaa ka qaadan doona, haddii la idhaahdo, Saylac A, Saylac B, Ceelgaal, Aashacaddo, Toqoshi, Looyacaddo, Xirsibow, Briisle, Camuud Culus, Caliweeci, Odawaaderi. Intaas waxay ka qaadan doonaan xarunta Saylac ayay ka qaadan doonaan haddii la idhaahdo. Xarunta Xariirad iyagana waxaa ka qaadan doona Fiqi Aadan, Cabdulqaadir A, Cabdulqaadir B, Xariirad A, Xariirad B, Xariirad C, Jiri, Sheekh Hawaare, Habaas, Heemaal, Sheekh Ciise, Nuur Odowaa, Dareedheere, Dabadilaac. Degmada Baki goobta Dila waxaa ka qaadan doona Dhuxunka, Cadmadooni, Dila A, Dila B, Waxarwaalis, Geediqsi, Jaraaroto, Qabri Dhaaweel, Sabawanaag, Iskaashatada Duudweyne, Dharaar Waxar. Halkaasi kaadhadhkooga u doonan doonaan haddii la idhahdo. Waayo, degmada Baki oo xarunta ah, waxa weye xarunta Baki ayay ka qaadan doonaan, waana kuwan soo socda: waa Baki iyo Ruqi, Calixaydh, Xeego, Fadhixun, Cadaad, Dare Quruxsan, Qardhiile, Seemaal, Laaskhadar, Carawareen, Dhebicad, Xamarta Dudurcad, Ool Baki, Siimoodi, Gumburxil, Xamarta Hogeed, Xoorey, Caraweyne, Hadhwanaag, Daracaso, Hogoogane, Hangari, Sambabka Cas, Qabuurta iyo Celi. Degmada Lughaya waxaan ka dhignay laba center ayaan u qaybinay, waa centerka xarunta Lughaya iyo Garbadadar. Marka xarunta Lughaya waxa kaadhka u doonan doona haddii la idhahdo Lughaya, Garaaca, Kalowle, Sabawanaag, Geerisa, Karuure, Osoli, Bullaxareed, Laancawaale, Maame, Idacadays iyo Xajiinle. Garbadadar waxaa ka qaadan doona Garbadadar, Gargaaro Bari, Beeye Cadaadeed, Ballayga, Fardaha, Waraqa Dhigta, Sheeddheer, Qudhacood, Xoog Faras, Geb, Teeb, Beeye Kulul. Waayahay, degmada Boorama marka ay noqoto dibadda, marka ay noqoto koonfurta wixii ka xiga ama goobaha ka xiga koonfurta degmada Boorama, Idhanka ayay ka qaadan doonaan oo kala ah Idhanka, Garbahaadley, Jufagaliiley, Magaalo Qallooc, Baaldheere iyo Sheekh Nuur. Intaas waxay ka qaadan doonaan Idhanka ayay ka qaadan doonaan haddii la idhahdo, ama Magaalo Cad. Waaya, Boon waxaa ka qaadan doona waa Xalimaale, Gargoorey, Dhagaxa Madow, Weeraar, Dacar Budhuq, Abase 1, Abase 2 iyo Boon Ceel Baxay. Sagaalkaa goobood waxay ka qaadan doonaan haddii la idhaahdo meesha la idhahdo Boon bay ka qaadan doonaan. Gudaha Boorame waxaanu u qaybinay shan qaybood oo sidii caadiga ahayd dadku way wada garanayaan. Waxa weeyaan afarta dugsi ee dugsiga sare Ardaale, dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar, dugsiga hoose dhexe Axmed Salaan, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan iyo Hanuuninta Dhexe. Haddaba Ardaale goobaha ka qaadan doonaa waxa weeye Sheekh Dheer, dugsiga Ardaale, dugsiga Cumar bin Khadaab, dugsiga Hayayaabo ama goobta Hayayaabe, Gorayo Cawl, Shirwac Lagubaanay, Walaalgoo, Sheekh Yuusuf iyo Tulli. Sagaalkaa goobood waxay ka qaadan doonaan Ardaale ayay ku qoran yihiin iyaguna. Waayahay, goobta Axmed Salaam ama dugsiga Qoorgaab la idhaa waxa weeyaan Siberia, Ubaya binu Kacab, Jarka, Qoorgaab, MCH ka Qoorgaab, waxaa dugsiga Kuwait, Beesteyleyda. Intaas toddobada goobood waxay ka qaadan doonaan goobta Axmed Salaan. Sheekh Cali Jowhar, buurta Sheekh Cali Jowhar, Alnajaaxiya, Aweys, dugsiga Sheekh Cali Jowhar, Camuud, Darey Macaane. Intaasiba waxay ka qaadan doonaan iyaguna lixdaa goobood Sheekh Cali Jowhar bay ka qaadan doonaan. Sheekh Cusmaan waxaa ka qaadan doona kaadharhkooga Caragaranuug, Holholka, Sheekh Aweys, Jirjir, Abuqays, Aashacado, Waraqa, Carada Madow, Degmadlaqas, Cunaqabad, Maraaley, Caracad, Qolqol, Qulujeed 1, Dhidhiid, Culaaculle, Qulujeed 2, Sheekh Cusmaan, Xaasleyda iyo Ciye. 20-ka goobood waxay ka qaadan doonaan haddii la idhaahdo Sheekh Cusmaan. Ay goobta bartamaha magaalada ee Hanuuninta Dhexe.
Waxaa ka qaadan doona kaadharhkooga dugsiga Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, goobta Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, Axmed Gurey, Xaawataako, Hanuuninta Dhexe, xaafadda Xalane, dugsiga Aloog, xarunta taraafikada, dhirta iyo daaqa, rugta ganacsiga, Bacadlaha Boorama. Intaasi waxay ka qaadan doonaan hanuuninta ayay tegi doonaan oo ay ka qaadan doonaan kaadharhkooga. Dadkaa kaadharhka qaadanaya waxa weeyaan dadkii hore isku diiwaangeliyey 2016-kii ee kaadhkooga la celiyey iyo dadkii isdiiwaangeliyey 2020, 2021, wixii soo hadhay kaadharhkooga. Waana 7 cisho ayay oolayaan oo maanta ka bilaabanta.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.